Beelihii dhowaan dilalka colaadeed ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jir ah u taageeray baaqii nabadgelyo ay dhowaan soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee nabadeynta ka waday labadaas beelood. Waayeel iyo waxgarad u hadlay labadaa beelood ayaa sheegay in labada dhinac ay diyaar u yihiin nabad buuxda oo bilaa shuruuda iyo sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen deris wanaagga.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen, ayna ku baaqeen nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa.
Wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid.
Beelihii badnaa ee reer Ceerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Ceerigaabo ma aha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi.
Nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yoonis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray, intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa.
Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay.
Meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaanu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaanu qaadanno oo aanu doorkaanu ku leenahay ka qaadanno.
Waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, arrintu halkaa ha inoogu ekaato.
Aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii wax nagaga noqday labada dhinacba ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkay ka baxeen.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.